Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: maamulka Jubbaland ayaa dacwo ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaggee loo gudbiyey dacwadaasi? Maxay tahay dacwada waqti xaadirkaani ee maamulka Jubbaland ay gudbinayaan? Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkaani? Arrimahaasoo idil ayaa ku maqli doontaan qodobkaasi. Qodobka kaleeto oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa markaani waxa ay leeyihiin kulamo aada u adag labada maalin. Waxaa hoosta ugu xiran xafiiska Villa Soomaaliya ugu yaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo weliba loo diiday warbaahinta gebi ahaanba inay tagaan halkaasi ay la socdaan shirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeyo. Maxay ka wada hadlayaan waqti xaadirkaani? Yaa loo tashanayaa? Xaggee lagu wajahan yahay? Qodob wareedkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobka kaleeto oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday siyaasadda markaani la doonayo in Jubbaland lagu kala qaybiyo oo New Jubbaland in dib loo dhiso la doonayo, New Jubbaland in midabada loo taagay ay doonayaan madaxweynaha iyo prime ministerka wadanka mudane Xamse Cabdi Barre. Waa imise xildhibaanadaasi? Maxayna waqti xaadirkaani xildhibaanadaasi usoo xaadiri laayihiin golaha shacabka, qeybna uga noqon laayihiin ajandayaasha la horkeenayo mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Ayadana xog ayaa eganahaya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse waxay naga codsanayaa inaad bagga sii share garaysaan, like-na saartaan, subscribe-na aad tiraahid. Sidaan u gaarno 19,000 oo qof ayaan doonaynaa in aan cagaha saarno dhowaan. Fadlan qayb ka noqo, hana ilaabin inaad saaxiibadaada kaleeto oo war iyo wacaal aan ka haynin Soomaaliya iyo caalamka waxa ka dhacayo inaad u share garayso. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku horumarno Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa durba waxa uu qoray warqad ka dhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo culayska ay ku hayaan deegaanada Garbaharey ee hoos yimaado maamulka waqti xaadirkani laga xakumo Kismaayo oo madaxweyne u yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadani ayaa lagu taariikheeyey 10-ka bisha 10aad 2025-ta oo shalay ahayd, waxaana loo diray Qaramada Midoobey, iyada oo dacwadaasi markaani laga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya boobka oo ku wado dhulka Jubbaland hoos yimaado oo madaxweyne u yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Garbaharey ayaa la doonayaa in dhowaan laga dhiso maamul cusub oo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana waqti xaadirkani socdo abaabulkii ugu xooganaa, ciidankii ugu badnaana la doonayay in laga dejiyo xera UK. Sidoo kaleetana xaalka Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto Garbaharey ayaa waqti xaadirkani laga soo deyrinaya, waxaana lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo halkaasi. Sidoo kaleetana iska horimaad markaani laga cabsi qabo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka arrimiyo inay waqti xaadirkani ay foodisgeliyaan. Waxaa la arkayaa dabaabaad aada u culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Beled Xaawo iyo Garbaharey ay soo dhoobtay. Sidoo kaleetana maamulka Jubbaland ayaa waxay isku diyaarinayaan ayagana qudhooda sidii Raaskamboni oo kaleeto in ay dagaal ku qaadaan maamulka waqti xaadirkani laga yegleelayo Beled Xaawo iyo sidoo kaleetana Garbaharey. Hase yeeshee dadka reer Garbaharey ayaa markaani soo dhoweynayo dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka wado Gado. Sidoo kaleetana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Gado jooga ayaa markaani waxaa la arkayaa abaabul culus inay ka sameynayaan magaalada gudaheeda iyo sidoo kaleeto xuduudaha laga soo gala magaaladaasi oo aada loo adkeynayo, baqdin xoogan oo laga qabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ciidankiisa oo had iyo jeer laga cabsi qabo inay kasoo kicitimaan halka waqti xaadirkani fariisamo ah ee Kismaayo. Laakiin Garbaharey ayaa markaani waxaa la doonayaa ciidamadii ugu badnaa in halkaasi la geeyo. Wasiirka amniga Fartaag ayaa sheegay in la dhisi doono maamulkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan bishan 10aad intaysan dhammaanin. Sidoo kaleetana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa asigana qudhiisa waxa uu soo jeediyey in maamul cusub laga dhiso Jubbaland, kaasi oo la magac baxay New Jubbaland. Khatarta ka dhalan karta.
Dagaalka mar walbaba laga cabsi qaba Axmed Madoobe oo wadooyin kaleta markaani doonayo inuu usoo maro sidii oo Garbahaarey gacanta ugu dhigi lahaa. Beesha caalamka oo markaani loo diray warqad furan oo ka dhan ah maamulka Jubbaland ay direen, nana dacwad looga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa markaani culeysyo culus waxaa ka imaanaya Villa Soomaaliya, taasi oo lagu saarayo Axmed Madoobe inuu aqbalo New Jubbaland cusub ee la dhisayo. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka wado Garbahaarey iyo sidoo kaleetana Beled Xaawo. Sidoo kale diyaarado ciidan wado ayaa laga dejinayaa, sida ay noo sheegeen dadka reer Beled Xaawo, xerada UK oo Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay. Hase yeeshee abaabulka halkaasi ka socdo ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqaasi Axmed Madoobe oo la socdo had iyo jeerna suurtagal tahay Axmed Madoobe inuu ciidan aada u badan halkaasi oo ka dejiyo, sidii ay u dhacday Raaskamboni oo kaleeto ee lasoo afjaro ciidamada waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hoolan tahay inay ku daabulayso Beled Xaawo iyo Gado. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil dacwadda laga gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Madoobe oo doonayay inuu wadooyin cusub markaani uu jeexo, Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku foogan Garbahaarey inuu ka dhiso New Jubbaland, waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga wixii kusoo kordho. Aad baad umahadsantihiin. Hana ilaabin baggeena sii share garayso, like-na saarto, nagu soo biirto oo subscribe tiraahid bagga YouTube-ka aan ku leenahay ee Bidhaan TV. Haddii aan u gudagalno qodob wareerkeena kaleetana, Villa Soomaaliya waxaa ka socdo shir ay ku qaadanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo markaani looga arinsanayo sidii New Jubbaland looga dhisi lahaa Garbaharey. Sidoo kaleetana markaani mas-uuliyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa markaani ayagana lagu qancinaya in maamulkaasi Maxamuud Sayid oo hadda waqti xaadirkani Kismaayo ka ah madaxweyne ku-xigeenka in halkaasi madaxweyne looga dhigayo. Sidoo kaleeto waxaa lagu qancinayaa in Villa Soomaaliya ay bixiso lacagihii ugu tirada badnaa ee la siinayo dadka waqti xaadirkani ka wada dhibaatooyinka lasoo tabinayo in New Jubbaland ay hor istaagaan. Sidoo kaleetana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaani waxa uu doonayaa isku daygii ugu dambeeyey inuu New Jubbaland lagu dhisayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhaadhiciyo sidii loo wajihi lahay New Jubbaland, halkaasi oo markaani colaad culus laga cabsi qabo in ay ka dhacdo Jubbaland, colaadani oo lala barbar dhigi doono tii ka dhacday Raaskamboni oo kaleeto. Sidoo kaleeto Kenya ayaa markaani waxa ay kala dooranaysaa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu soo maramaya ciidamada Kenyaanka oo halkaasi jooga in ay markaani la safo doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto ciidamada Etoobiya ee Doolow joogo ayaa iyagana markaani waxaa amar culus la duldhigay inaysan tillaab u qaadi karin halkaasi maamulka lagu dhisaayay Garbaharey oo la magac baxay New Jubbaland. Hase yeeshee Etoobiya ayaa markaani waxaa laga shaki qabaa inay la soo safo doonto Axmed Madoobe, maadaama Maxamuud Sayid iyo isku fiican yihiin Abiy Axmed. Ciidamada Maxamuud Sayid oo horaantii hore u geeyey Etoobiya ayaa markaani waxaa lagu soo waramaya in diyaarado lagu soo daabulayo oo markaani laga soo dejinayo garoonka Kismaayo. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa markaani dagaalka sida loo abaabulo iyo qorshaha dagaalka aada ugu fiican, waxa uuna markaani laga cabsi qaba Axmed Madoobe in Axmed Madoobe oo soo afjaro gebi ahaan ciidamada jooga Doolow, Beled Xaawo iyo Gado. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa abaabulkii ugu cuslaa waxa uu ka wadaa gudaha Kismaayo, waxa uuna markaani la shiraya odayaasha dhaqanka reer Kismaayo si ay abaabulkani qayb uga noqdaan. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa markaani laga cabsi qabaa inay soo farageliso dagaalka culus ee ka dhici kara xilli kasta iyo goor kasta New Jubbaland cusub ee la dhisaayo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahan tahay. Qodobadaasi wixii kusoo siyaado waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaad isha ku haysaan xilli kasta iyo goor kasta halkaani oo ah telefishinka Bidhaan TV, bagga aan ku leynaa YouTube-ka. Waana kuu muhiim inaad subscribe tiraahid, like-na tiraahid, share-na aad tiraahid barnaamijka si oo u gaaro warkeena, sidoo u gaaro saaxiibada kaleeto oo waqti xaadirkani aan ka warhaynin waxa ka dhacayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin. Haddii aan eegno qodobka kaleetan, xildhibaano gaarayo 32 xildhibaan ayaa kasoo horjeestay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, abaabulka culus oo markaani uu doonayo inuu New Jubbaland oo ku dhiso.
Hase yeeshee xildhibaanadani ayaa si wada jir ah markaani waxay u garab istaagayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna xildhibaanadan doonayaan in ay si cad ay uga soo horjeestaan boobka halista ah ee lagu wado Jubbaland. Markaani Axmed Madoobe ayaa helayo taageerihii ugu badnaa ee xildhibaanada golaha shacabka, maadaama asaga marka horeeto oo usoo dirsaday golaha shacabka inay qeyb uga noqdaan. Hase yeeshee xildhibaanadani oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha waxa uu waqti xaadirkani ku foogan yahay ay tahay in dhiig cusub markaani laga daadiyo Jubbaland, mana ogolin. Sidoo kaleetana dadka waqti xaadirkani halkaas ku dagaalamayo ayaa ah ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ayagaba mushaar la-aan ay ku hayso deegaanada Jubbaland hoos yimaado, mana laga yeeli doono waqti xaadirkani, sida oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya damiciisa oo yahay in New Jubbaland oo xoog uu ku dhiso. Hase yeeshee Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaani ay kasoo horjeestaan xildhibaanada in ay mooshin adag ay ka keeni doonaan haddii uusan faraha kala bixin New Jubbalandan cusub ee la dhisaayo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hoos oo ka xariiqay. Colaad cusub ayaa la doonayaa in markaani Jubbaland laga adkumo, laakiin xildhibaanadan ayaa la arkaya kalfadhiyadii soo dhaafay golaha baarlamaanka, mudanayaasha golaha baarlamaanka imaanaya inaysan qayb kasoo noqonaynin ayaga. Sidoo kaleetana baarlamaanka oo ansixinayo heshiisyo kii maanta ugu dambeeyey oo ah guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka ee lagu ansixiyey golaha shacabka ayaa markaani lagu arkaynin in ay xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland aysan kooramka soo fadhiisanaynin, aysan qayb ka ahayn mudanayaasha halkaasi soo fadhiisanayo. Daawadayaal, colaadan culus ee kasoo kordhayso Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegayaa in waqti xaadirkani madaxweynaha ay tahay meeshii ugu dambeysay oo uu doonayo inuu kula dagaalamo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo markaana hubkiisa guranayo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidanka ugu badnaa aruurinayso, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo asagana gadaal ka istaagsan markaani ololaha Jubbaland ee New Jubbaland. Wixii kusoo siyaado waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaarayno mid lamida war noocaan oo kaleeta, waxaan iga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.